Hooyaday sawiraanteeda soo dhigay meesha, waa fiiri kartaa.
Okay, xagee joogtaa?
Nairobi aa jooga.
Okay, Istaahil intee kugu dhashay?
Xamar.
Isbitaalkee?
Isbitaalka ma garanayani.
Laakiin Xamaray kugu dhashay?
Aa.
Okay, isbitaalka ma taqaanid. Istaahil yaa kaa dhalay?
Aabbe.
Aabbaha yaa waay?
Aabe si fiican muu aqaanaan, sawirkiisa le arka, Xamar inuu joogaa oga.
Aabbaha sawirkiis ma haysaa?
Sawirkaa wariraya saanimahay.
Okay, idinka muudkiina igu jiraya. Adiga magacaa?
Maria Lida.
Istaahil magaceeda saxda ma Istaahila mise magac kalaa ku taqaanaa hooyada?
Maya, magaceeda saxda waa.
Isbitaalka ku dhashana ma taqaanid, isbitaalka adiga lagugu dhal ma taqaanid. Hooyadaana waxaa waaye waa Istaahil. Aabbaha magaciisa?
Ya.
Aabbaha magaciisa?
Aabe Cabdi Allah.
Cabdi, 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 Cabdi Cali, Cabdi Cali, Cabdi, Cabdi Cali. Okay. Adiga Istaahil ma kaliga Istaahil ma kaliga ayaa ku dhashay mise wiilal mise gabdho kalaa ku dhashay, wiilal kale?
An keligay dhashay.
Hadda xagee ku sugantaa? Xamar intee ka joogtaa?
Nairobi aa jooga hadda.
Hadda Nairobi aa joogtaa. Nairobi intee ka joogtaa?
Nairobi Islii aa jooga.
Okay, guri lagugu imaan kara ma leeda oo dad haddaan kuu soo diro lagugu imaan karo?
Haa.
Hadda yaa la joogtaa?
Hadda gabaraa la joogaa.
Gabadhaa la joogtayaa waay?
Walaahi gabar oo waxaa meesha la isku baran, Nairobi aa isku baran. Waxaa dhehe dad ma haystiyaa dhahay ani Xamara Sacuudiya, Xamara koo ka imaada, Sacuudiya ka imaada aa liiga keenaa dhahay. Wareer aa la jooga, hooyada hadday ku inkirta ani wax kuuma qaban kariya igu dhahdaa dhahay. Gabadhiyaa sida ula jooga hadda, hooyada TikTok ay ku jirta ay dhahdaa, anaa ciwaan kuu dhiibaayo ee TikTok soo galay dhahday.
Okay, Nairobi yaa Nairobi adiga ku keenay?
Ya.
Nairobi adigaa ku keenay?
Nairobi habaryar ay keentay.
Habrirta hadda ma kula joogtaa?
Maya.
Okay, meel lagaa soo wac ma leeda adiga Nairobi dad haddaan kuu soo diro?
Soo riixa, laakiin adiga fuustadii lagaaga faa'iideysan adoo fiyuus u jeedo.
May.
Iga xishoo.
May.
Dad xushmad kala mudanaa nahay. Cunugeeda adeer waxaa leedahay, iga xishoo. Haddaa cunugeyga adeer u tahay inaa tarab isii weyda ma aha inaa dhahdo maa naagtan waa isku
Dumaashi dhegeyso. Hadda adiga halka
adoo u jeeda. Fiiri, ada hadda hal su'aal ku weydiiyaa adoo raaliya.
Haye.
Walaalo, hal su'aal ku weydii tira adoo raali. Hooyo si kastay u xun tahay, Ilaahan kugu dhaarshe, hooyo ilmahay dhashay dafiraysa ma jirtaa? Adoo Ilaahay ka baqaayo inta badan ma jirtaa?
May.
Si kastay hooyo u xun tahay.
Haye.
Waa taasahay. Okay, su'aal kalena waa ku weydiinaya. Naagtaasi ani haddaa rab bini'aadamku waa isku etaan karaan, haddaa rabnaa isku etaano, hadaltaas dhib ma lahan. Laakiin walaalo, naagtaas soo naag weyn maaha walaalo. Anigana soo qof duqa miya? Qof maanta u qalanta maaha inaan dhali kara. Marka walaalo, in la isdulmiyo ma fiicno, in fuuskooyin la isku soo riixa ma fiicno. Ilaahay laga baqaafi. Aniga teor masaatiina ahay maanta, hadda uur yeeshtay, uur hore waa iga soo dilmo. Ilaahay wuu ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay. Ani maanta waa ilmo jeclahay maanta cuniga aniga dhalay.
Hore oo Rashka ma rashka miduu leeyahay mise mid kale?
Mid kale iga soo dilmay Soomaaliya markaan jooga, mar aa iga soo dilmay, laakiin rashka tan hadda caloosha ku jiro uu leeyahay bes, ma fahantay? Marka walaalo, in laysnabana ma qurux badno. Nabiddu waa wax xun waaye, ma wanaagsano in laysnabo, in been laysta sheego, qofaana dhalay in aniga loogu soo riixo, yacni wax qurux badan ma ahan. Marka dee naagtaas waa iga qaldan tahay, waayo ani ma dhalin. Hooyo cunuga dhashay intileysana ma jirto. Hooyo walbo, naag walbo maanta way dareemi.
Anna laba su'aalood baan ku weydiinaya.
Haye.
Adiga qayrada iyo buuqa ma isku waardiyeysaa mise si loojiga u hadashaa? Si
Si loo jiro qaylada hadalkayga waaye, anasaan waa hadalkayga.
May.
Qaylay buuq ma wado.
Fiiri, fiiri, markii wax yimaadaan, Istaahil, markii wax yimaadaan waa inaa wixii dadku say kuu fahmaan si degan u hadashid, dadka wixii ka qancisid wax walbana.
Dee Waaba ta Waaba soo maa walaalo.
Waa Qaylinaysaa macnaha hadda qancisay.
Nooma qaylin walaaltay, ani stress ugu furan odow cunugtaan waa Daarood rashku ku xudiya isku reerana waa tiin. Hadduu maanta dilmo aday wax taaga futa xun male. Ani cunugtaa Hawiye ma caloosha taas ku xisaabtan, stress anaa ugu furin hadda now stress ugu furin waxaa ilaa Xushmada jooji, cunugtaa cunug Daarooda waa taas.
Sorry, sorry, istaji. Cunuga Buuqa ka buuqa jooji.
Jood he jood.
Hadda joog fiiri.
Ayla ficiltaman aniga wax taaga iniga futa xun mala Daaroodo maanta idab yeeshta caadista dhiga walaahi rashta xataa doo u kala xanaa cunugta hadduu dilmo idinta idin taala bitas ana cunugta igu cid Jood marta haade haade.
Hadda baryahan makaarkaas. Kaarkaas ma coqaysaa.
Ee may runtaa sheega, maxaa buuga runta nintaanaa dhalay, maxaa nintana dee ciduu sheegana waa la yaqaanaa. Marka dee cunug stress ku furina, cunug islaameed waay, waa Daarood Cali Jibraa'iil waa dee ta xishooda boor saasuu tegaya beri hadduu weynaado meesha uu aabihiis ku dhashay uu soo booqanaya ta xishooda marta.
Ama buuraha Ama buuraha galaa Daacish noqda.
Ceeb weeyaan. Hadduu maya, hadduu Xamar taga xataa waa caadi, waa reer abtiyaashiis. Hadduu Boosaaso tagana waa caadi, laakiin ilmaha saqiirta ee caloosha ku jira stress yaa lagu furin. Hadday dadkan fuustooyin soo riixaan reer Xamarta idinta taroonaada waa ujeedi inay fuusto tahay. Naadi iyu habre iga naxsan iyo uurteyda ta naxay waxbaa fuusta soo riixaaya, laakiin fuustada mid soconaysa mala. Ani family aan leeyahay, familteyda alxamdulilah maanta inay nool yihiin.
Cunugan istaahilay, cunugan ma noo badbaadiso oo buuqan ka dhex
Ee walaal, buuqa iyo dad buuqa dadka ay tahay uu furaayo ilmaha dhashay iyo
Adi buuqa adaa sameeya, adi buuqa maalin walba live adaa soo gelaya, adi buuqa adaa samaysa.
Ee maalin walba live de waxaan usoo diray walaa, aniga 10 baan dhigtaa soo maha, meeshaan istaga dabarsadaa soo maha, laakiin aniga buuq iyo balaayo ma soo doonano soo maha. Iyo ilmaha hooyo ilmaha dhashay intireyso.
Toban waa dhigtaa.
Firi, hooyo maanta ilmaha dhashay intireysa ma jiro adduunta caalamka ma jiro hooyo waxay dhashay intireyso.
Markaa dhashid
Gabar naag intaas la eg dhalin lahaa waaba ii dhaca laheed be. Laa ilaaha illa, sharci 3 sana haystaa, ilmahayga marraanba soo wada lahaa ilmaha dee Soomaaliya ii jiraan.
Horta magaceeda sug.
Magaceeda maxaa ta fiira, maba dhalanaa kule daadhan lahaa nasiibtaas waaba ii dhaca laheed.
May War adaa dhashay kuma lihiin, sug.
Riira riira uu qoran.
Haa, waa soo qabanaynaa, runta indhaha u sheegaynaa, ka foga baan leenahay gabadha ilmaha iyagaa loo soo dira tan.
Tan ilmihiina loo soo diray walaa Qaalid, maxaa usoo qabanaya martaad, maxaa usoo qabaya lagu sawirina?
Dee runtaa u sheegaynaa.
Ee hadda hooyo hooyo leeda tan kusii nacdaa tartaay.
Hooyo hooyo see ugu no ma dhihi karto waxa.
Ee haddaba sotay dhehayso hooyo hooyo, laakiin Caashada waa dhila, waa qaxbad. Maxay ugu hiilinaya? Anay mayadaa dulmiyey hadal oo sax oo YouTube-ta aan kusoo artaan weydiiyey. Caashada habababa ilaa waa reer Taaltacya, waa reer baadiya, dhiladay waa reer Mudud, qaxbade Taaltacya ka timid wataa reer Mudug waaye, qaxbo eelbo dad ciyaal tobol waaye, dee tobol waaye, waa reer baadiyo, meel walba dalaqa is soo dhahay, waa reer miyad qaxbada uf two Taaltacyo, Taaltacyo two, Germany two ee waaye qaxbada dhilada uf. Ila dhegeysta codtaan.
Yes ama no?
Aniga.
Yaasmiin ani codtaanaa weydiiyey, Yaasmiin codtaanaa weydiiyey, Yaasmiinay saas saasay arkayay, wiilal saas ku dhahaya aan dhahay, waana run, fiidiyodan waa arkay ani.
Queen Qaawan. Yes ama no? Queen Qaawan, ha. Yes ama no?
Aniga Queen Qaawan maa tiri?
Ah.
Gabar sharaf laba haddeer intaasiin aniga.
Yes ayuu u taabtay Queen Qaawan. Haye. Yaa noqon doono?
Wallaahi bilaa tilaa 2017-dii ilmaha markaa aa ku siigaysi jiray.
Yes ayuu u taabtay. Ilaa hadda qof ma arkan oo Queen Qaawan diido ma lahan. Haye oji. Qaawan. Queen Qaawan.
Qarxiskii ugu horreeya arka Queen Qaawan.
Haye.
Bismillah. Naagtaas naagta ugu horreysa waxay
Haye. Queen Qaawan. Haye. Allahu akbar.
Waxaana artaani, waxaana arkay, waxaan gabadha Yaasmiin aa weydiinaya waxaanay ahaayeen Yaasmiinay wiilalaa saas ku dhahay akhlaaq lahayn, kuwana way ku taageeraya, kuwana anoo yaraa ku siiyeysan jiray dhahayn aan dhaha fiidiyodaasaa artaa waa weydiiye leh. Caashadii reer baadiyada ahayd, Caasho yartii reer baadiyadeed, reer miyigeed oo Jarmal joogto oo Daaroodta jeerteenta sheeganaysa habababaa soo tiraaho anoo Yaasmiinta ama Kuwiin Qaabisa u taqaani la hadlayo oo dhahayo fiidiyoda wiilashaana artay saas ku dhaha, anoo dhaha xataa Kuwiin Qaawan ama Yaasmiin saa u taqaanin tamay xanaaqin. Haa, fiidiyoodaas ma aragtay i tiri, bas way isdejisay, imay caynin ilaa waxaana waa artaa dhow ani muta macaynoobiye wax way fahmaye. Yaasmiin waa reer magaal, waa gabar reer magaal oo Samaroona, way fahantay, ima caynin. Caashadii reer baadiye waa taaltacay timide hababababa leeba ha soo tiraahaba hana soo.